Federaalka aaminsanayn. Muxuu ahaa hadda Lafta Gareenka nimanka waftiga usoo dirayo? Waxa weeyaan Xasan tiisuu ka hadlayaa, laakiin ka hadli maayo dantii federaalka iyo dantii maxay ahayd toy dadka muxuu ahaa Mayland oo maamulka Mayland. Muxuu ahaa federaalka maamul ahaan bay uga matahay, laakiin waa maamul hoosaad madax bannaan waaye. Anigu marka waxa aan walaaqayo muxuu ahaa Mayland hayla wadaaqo wax macquula maaha. Kuwa muxuu ahaa uu soo dirayo oo muxuu ahaa usoo dirayo Mayland oo Cali Xooshi ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaa Beene Beene iyo kuwa hadda u imaanaya, maxay fariin wada xataa iyaga laftiga sheemayu baa la isku xishooda. Waxa weeyaan ma ahan inaad noqotaan jalamad Xasan Sheikh uu wato wax ku shubtayoo war kaliya soo qaada, war si war kaliya la socda maaha. Dad baad matashaan oo muxuu ahaa idin soo dirsaday. Marka dadkii idin soo dirsaday oo idin matashay, idin matelay, muxuu ahaa xaggee ku ogeydeen? Ma haddaa orordaysaan oo fariimo la orordaysaan? Marka waxa weeye kuwa laftigooda xataa inay isku xushadaan wey. Lafta Gareenna waxaan ku baraarujinaya dadkan adaa u dhaartay, meel fiican baa ka wadaa dadkan, aakhire iyo adduun baa adaa wax lagaa weydiinaya oo kitaab u maray. Waxaa lagaa baahaya wixii dantooda inaad ka shaqayso, iyaga wixii dantooda maaha Xasan dantiisa inaad ka shaqaysid, maaha kuwa la soo diray xataa inaad maaragtay ay dhagaha kaa wasakheeyaan. Waa inaad dadkan aad u dhaaratay wixii dan u ah iyo adiga wixii mustaqbal siyaasadaada dan u ah, waa inaa intaa keliya ka shaqaysa. Aniga Lafta Gareen taasaan ku baraarujinaya. Lafta Gareen bilxaqiiqa siyaasi weeye, dulqaad badan muxuu ahaa, sababtoo muddu u seexseexday muxuu ahaa dadkiisii iyo qolada dowladdaas iyadoon eed soo gaarin. Hadda eeddii Xasan bay saaran tahay, sababta Lafta Gareen muddo ayuu ka dhur sugayay oo ka daba wareegayay, laakiin maanta waxaa ii muuqanaysa inuu quuska taagan yahay oo u soo jeedsaday dadkiisa inuu wax u qabto, doorasho inuu qabto. Midda kale, doorashadu dee waxay noqonaysaa muxuu ahaa meesha inaad iska fadhidid maahan. Waxa weeye inaad dadka horey u dhaqaajiso waxay doonayaan aad doontido, adiga laftigaaga xataa dadku ay ku wakiishaan oo aad mandate ka haysatido muxuu ahaa baa loo baahanya. Maanta waxaynu arkaynaa Xasan wuxuu ka shaqeeyey inay dib u soo noqdeen deegaanada gobollada dhexe ama muxuu ahaa Jawaar. Dee nimankii baa qabsaday badankeeda, nimankii baa qabsaday muxuu ahaa nimankana dee intaasaa lasoo baraarujinay. Haddii waagaas ilkaha laga siibi lahaa ama waagaas muxuu ahaa si fiican loola dagaalamo ama ilaa waagaa loola dagaalami lahaa, ma Xawaaley ka liitaan? Xawaadle oo dhulkooda hadda waad ogeyn dagaal aan kala har lahayn oo niyada ayay qabteen. Cagahay muxuu ahaa dhulkoodii maanta cag ma soo dhigi karaan. Laakiin waxa weeye maxaa keenaya dhulka Xasan uu ka soo jeedo isagu oo beelahaan uga soo jeedo inay muxuu ahaa ku xoogaystaan? Maxaa keenay? Dad baa la shaqaysanaya oo meesha ku abuuray muxuu ahaa dadka yaan been loo sheegin. War ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegin, cidna been looma sheegto. Hadda matalahaan oo kale, for example, Puntland hadda dagaal waxay qaaday ay ugu tala gashay inay ama ku dhammaato ama ay ka guulaysato. Maxaa waana kaga guulaysatay. Haddii wuxuu marka ay niyad kaa yihiin oo wuxuu ay daacadaa ka tahay, waxa weeyaan guul baad ka keenaysaa. Khasaare kasta adiga wax kastoo khasaare oo ku soo gaara, khasaare kuma goora haddaad guush heshay. Waxa weeyaan mar kastaba waxaa lagu xisaabtaa dagaal haddaa galayso macallin xagga khabradnimada haddaan u leexdo, xagga ciidanka xataa aniga aqoontayda haddaan u leexdo dagaalka, maxaa khasaaraha ku soo garay? Meeqaa baabuurkaa gubatay? Meeqaa qori kaa burburay? Meeqaa dadkaa dhintay? Meeqaa dadkaa dhaawacmay? Lagama fakero waxaasoo dhan, lagama fakero, waa ku tala gashay. Waxaa muhiimayaa meeshuu haray, meeshii yaa qabsaday. Hadda Al-Shabaab baa guulaysatay. Sababtaa waxay ku guulaysatay maadaama ay dhulkii qabsatay, iyadaa guushu raacday. Wax kastoo khasaaraga ama cirka ha laga garaaco ama dhulka ha laga garaaco ama weerar ha lagu qaado, iyagaa guulaystay, iyagaa wiingareeyay, because dhulkii ujeedkooda meesha inay qabsadaan bay ahayd, waa inay qabsadeen. Marka Xasan waxa weeyaan maanta cid u garaabaysa oo Soomaaliya oo u garaabaysa oo le Xasan muxuu ahaa war ha loo hiiliyo argagixisaa kusoo dushay, sababtoo ah Xasan iyo argagixisada lama kala yaqaan. Marka dad Soomaaliya oo uu ka helayo muxuu ahaa garowsho ka helayo ama waa madaxweynihii Soomaaliya ama difaacay, waxaan leeyahay dad walbow nafsi to nafsi, idinku qof walbow idinku isdifaac, mayleena isdifaac, dadka gobolada dhexe idinku isdifaaca, maxay ahayd reer Jowhar idinku isdifaaca, maxay ahayd reer Jubbaland idinku isdifaaca, reer Puntland idinku isdifaaca. Xasan ha isku hadlaynina. Sababta waxay Xasan iskugu hadlaynayn, Xasan waad u jeedaan. Xasan waxa weeye maalin Etoobiya la dagaalamu leeyahay, maalin waa idiin soo xareynaya, maalin Masar la dagaalamu leeyahay, maalinta dambe waa idinka dhuumanaya, maxay ahayd maalin intuu qaato Eritrea u tagaya oo cod leeyahay sidii maalintii hore oo kale oo markuu mucaaradka uu odhan jiray Eritrea muxuu ahaa muxuu ahaa dadka lagu tababarayo waa dad la ku qabsanayo lahaa. Maalintii uu xukunka qabtayna uu u dhuuntay. Waxa weeye Xasan waxba kama qormaa, timihiisu dhinac uma xirmaan, nin laysku hadlayn kara maaha. Kuwaana uu soo dirayo oo muxuu ahaa Baydhabo u soo dirayana waxa weeyaan waa nimankii ubbada ka diqaadi jira weeye. Ubbada hadda Cali Xoosh oo kale matalaan, aniga cid iga xigta mare, waa nin Ciise Maxamuud, nin Ciise Maxamuudana aniguusan imatelin. Bal iska daa reer Puntlandka kale, iskaba soo xaggaba iska dhigba, aniguusan imatelin oo isku hadlayn oo maanta Xasan iyo isagu ii kala duwanayn, because waxa weeyaan wadaantii teedu ku cabta baa la yidhi, baa tuu kale ku darta baa la yidhi. Marka anigu aan muxuu ahaa kalsooni iga haysto, aan garab taaganahay oo kale wax noqon karaa, laakiin aniga waxaan iskaga ilaalinayaa sidaan Xasan iskaga ilaalinaya kale matalaan oo kale. For example, waxa meesha marayana waa wax wada noocaas oo kalaa waay, oo dadkoodii dayra ka oo dadkoodii matalin oo dadkoodii mandate ka haysan oo muxuu ahaa hadda matalaan oo kale isku dayay inay xataa Puntland burburiyaan oo ciidamo ka abuuraan ama dagaalaba ka soo sameeyey. Hasaa hadda ka hor Xasan aan u sheego oo kale, muxuu ahaa, maxaa la Soomaaliya may degta baa leeyahy. Waxaa la yidhi ninkii muxuu ahaa ninkii geela laga qusay Soomaaliya ariga raacsataa baa layidhi. Niman dhulkoodiiba wax ka soo noqon waaye oo dadkoodiiba muxuu ahaa habow ka ah baa waxaa lagu leeyahay nabad Soomaaliya may ka dhaliyaan. Oo maxay ka dhaliyaan? Qiimo iyo sinaacadba kuma laha dhulkoodiiba. Meel kastoo ha ka soo jeeda, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama muxuu ahaa maamulada kale ha noqoto, niman aan dadkoodii ka haysan muxuu ahaa aan ka haysan dignity, ka haysan samaacad ku lahayn baa waxaa lagu leeyahay nabad bay ka shaqaynayaan, dowladnimay keenayaanoo muxuu ahaa reer bay matalaan baarlamaan. Nimankan mushahaarkooday meesha ku helaysan. Meeshaan Soomaalida ma taalee, meeshaan Villa Soomaaliya la yidhaahdo mushahaarka keliya lagu saa. Waxaa jooga nin la yidhaahdo maxay ahayd toy Axmed Mado, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxa weeyaan dadka wuxuu yidhaahaa hadla markii laiskugu yaabo baarlamaanka, ninkii aan isaga siduu rabo u hadlayn oo u hadlayn wuxuu yidhaha topic-ga kusoo noqo, topic kusoo, topic-ga waa ka baxday, topic-ga kusoo noqo, muxuu ahaa topic-ga kusoo noqo. Waxay ahayd sababta siduu rabo u hadlay, kii isaga siduu rabo u hadlaba ku soco, ku soco, ku soco buu leeyahay, ka qaban maayo. Marka waxaasuna sharci maaha. Waxa weeyaan iyaga laftooda afduuban oo waxay u afduuban yihiin Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya bay u afduuban kuwa baarlamaanka. Waad arkayseen maalindhood markay hadlayeen, waad arkayseen muxuu ahaa qofkuu rabana waa microfonka waa u fasaxayaa oo suu raba u hadlayana waa u fasaxayaa, kuusan rabay suu raba u hadlayna wuxuu leeyahay toobigii baa ku baxay, soo noqo. Hadalkii uu hadlaaya daqiiqadii la siisay tushuush buu ka gelinaya. Marka baarlamaankii la xisaabtami lahaa Xasanna waa kuwa noocaasa weye, oo maxay ahayd toy oo heerkaa taagan oo maxay ahayd toy laleeyahay sidaa rabtaan u hadla. Maxay qaar baa waxaa ka yaalan meesha aeroboorka magaalada Muqdisho. Arrintaa iyadaa inaad si fiican farta ugu fiiqaan jecelahay. Baarlamaanka reer Jubbaland oo kale waxaa ka yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdullahi Cismaan, waxaa ka yaala muxuu aha liis baa ka yaala, kama bixi karaan, maxaabiis weeye, kama bixi karaan aeroboorka, kama bixi karaan, ma aadi karaan dhulkoodii, dibadaha uma soo fi, waa maxaabiis. Ilaahay baan kugu dhaashay, nin maxbuusa baarlamaan ma noqon karaa oo aan aadi karin deegaankii laga soo doortay, aan aadi karin? Ma la odhan karaa ninkaas waa baarlamaan? Ma la odhan karaa? Meeshaasa dowladnimo ma taallaa? Meeshaasa cadaalad ma taallaa? Meeshaas dowladnimo ma taallaa oo qofkii deegaankiisa uusan tegi karin oo dadkiisa wax usoo sheegi karin?
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, su'aal Cabdisalaanow, su'aal haddaan ku weydiiyo.
Waxyaabaha noocaas oo kale. Waxaan akiid garanay.
Baraha bulshada waxay ku soo qoreen markay Baydhabo isku shubeen Damuljadiid maantay in ay u kuurgelayaan ammaanka iyo nolosha, balse laakiin Lafta Gareen inuu qabto uu yidhaahdo war maxaad u socoteen, caddeeya, isla markaana ay dhahaan ergaan nahay doorashada macnii inaad joojisid si dalka khalkhal siyaasadeed aadan u gelinin. Lafta Gareenna uu yidhaahdo waxba la idinka warsan maayo, Xasanna laga weydiin maayo, statekan anaa madaxweyne ka ah, doorashadana waa qabsanaynaa, cid aan warsanayna male. Lafta Gareen inuu sidaa dhulka ula soo dhacaa Beene Beene iyo Gani iyo tiimkan uu hogaaminayo dhay, ma ku saxan yahay mise uu ku qalday?
Wuu ku qalday, wuu ku saxsanyay 100%, 100% waa ku saxsanyay. Sababta waxa weeyaan nimankan Damuljadiid oo Xasan u shaqaynaya, maadaama aysan dad karaamo lahayn oo aysan ummadda Soomaaliyeed karaamo ku lahayn, dowladnimadiina ay ku cayaareen, indhabararna ay iska noqdeen oo dad ay noqdeen Xasan keliya aidhiyadiisa iyo fakarkiisa ama ha khaldanaato, horta wax saxanba kuma shaqeeyaan, khaladka ay ku shaqaynayeen meel kastoo ay tagaan in saa dhulka loogu jiido, Lafta Gareena uu dhulka ku jiido oo aysan karaamo yeelane. Maxay haytay meel walba ay tagaan iyagoo bahdilan ay kasoo laabtaan. Aad baan u taageersanay, waana ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye sababtoo ah karaamo ma laha.
Waxa xushmad ma laha, soo dhoweyn ma laha, madax maahan, waa indhabarar weeyaan. Waxa weeyaan meeshaasay muxuu ahaa madaxtooyadaas Xasan xataa dhex agtiisa waxba kama waa dadka uu iska dirsanayo aan oran karin qalad iyo saxba wixii loo dhiibo iska qaadanayo la aadayo ummadda. Waana ku ceebabayaan meel kastoo ay tagaanna wajagabax bay kala kulmayaan. Lafta Gareenna waa ugu hambalyeynaya, sababta waxa weeyaan Lafta Gareen ummadda aad hogaamisid wixii dan u ah waxaan hayn ha ka shaqayn, Xasan dantiisana ha ka shaqayn, ummad kale dan. Meeshaan federaal baa leeyahay, federaalkuna waxa weeyaan maxay ahayd toy shaqada waa la kala leeyahay, wixii arrimaha dibadda iyo wixii arrimaha gudaha iyo wixii maaliyada iyo wixii gaashaandhiga maaha, inta kaloo dhan waa loo madax boonaan oo diplomaty oo horumariya sida wasaaradaha kaloo dhan. Laakiin hadda arrimo dibadeed oo Soomaaliya ka wada dhexeeyana ma jiraan, arrimo gudoo ka wada dhexeeyana ma jiraan, maaliyad ka wada dhexaysana ma jiraan, difaac ka wada dhexeeyana ma jiraan. Meeshaan nin walba garab rata weeyaan, in la isku soo xadgudbana maaha. Wadaantii teedu ku cabta baa waxaa la yidhi baa tu kale ku cabtaa. Xasan markuu dadka Hawiye ah oo Xamar jooga ama gobollada dhexe jooga wax u soo qabto ayuu ummadda kale wax u qaban karaa. Muxuu ahaa iyagoo toodii gabay inay waxoodii dad kale kula galgashaan oo ula yimaadaan oo yidhahdaan iyaduguna annaga sida iyadoo kale muxuu ahaa waxa ka jiro ay kula soo galgashaan maahane. Horta hadday wax qabanayaan oo wax tarayaan waa loo baahan yahay, dhulka ay joogaan waxa ka soo qabteen, markaasaa la dhegaysanayaan. Laakiin hadda hadalkoodu dameer qayliyey kama duwana, bal xaqiiqa runta marka laga hadlaya xaqiiqada weeye.
Waay, waxay leeyihiin marka Lafta Gareenow ciidamadan adigu aad dhisaysid, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa joogee, maxaa kuwaan ku falaysaa?
Waxaas waa arkaya maalmo dhaweyd xataa Itoobiya oo dabaaldegaysa inay lahaayeen soo rogaal celiyeen iyagiyo Xasan ku Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xamar ku soo dhaweeyey oo weliba dad u laayey oo weliba isku qaawiyo naaga qaawan u soo tumo, muxuu ahaa wax walba xumaana sameeyey. Muxuu ahaa ma waxaa la yidhi maraadugu takarta saaran marka sala waxay lahaayeen ciidamada Itoobiya see ugu tababaranayaan oo ugu dabaaldegayaan hadday joogaan ciidamada Itoobiya, iyagana meelay joogaanna waa ku dabaaldegayaan. Xasan iyo muxuu ahaa iyo Xamarna muxuu ahaa kama amar qaad uga amar qaadan mayaan dabaaldegooda iyo sanad guuradooda. Waxaa soo hartay ciidamada. Ciidamada dee juuj waa u baahan tahay. Maxaa weeye waddan aan ciidan lahayn dowlad maaha, maamul aan ciidan lahayn oo ciidan difaac lahayn oo ciidan boolis lahayn ciidan maaha. Ciidamada Mayland ay tababaranaysana ma ahan inay Xasan wax ka weydiiseen, waa tababaranaysaa, waana ugu hambalyeynayaa, waa wax wanaagsan. Muxuu ahaa ciidamadaasuna shaqadooda ay qabsan doonaan, waxayna soo kordhinayaan inay ammaanka sugaan oo waddanka muxuu ahaa meelaha ammaan darradu ka jiraan xataa ay wax ka qabtaan iyagu iyo wixii ammaankii hore jirana ay ka sii shaqeeyaan. Marka maxay ahayd toy taas waxay ku tusaysaa inaan horumar loo garan. Nin isagiiba wax qabsan waayo hadduu yidhahdo aniga wax iga sug, dee taasu waxa weeyaan aan isla jabna weeye, waa nin jab kula doonaya. Marka waxaan leenahay ciidamada aad qoraysid Lafta Garan oo arkay waan arkay aad muxuu ahaa tababarka u xirtay, intaas iyo kuwa ka badan iyo kuwa ka sii badan iyo kuwa ka sii badanba waa inaad qorataa, sababtoo ciidamadu waxay horumar ka qaadanayaan, ammaankay sugayaan, waxay inta ka hartay dhulkaagan waana ku fidaysaa. Marka inay adoo iyagoon waxba kugu soo kordhinayn inay kuwaagiina cambaareeyaan oo layaa maxaad wax u qabsatay, dee taas waxa weeye aan isla degno weye, lagana yeeli maayo, Lafta Gareenna ka yeeli maayo, uu ka caqli badan yahay. Dadka reer Maylandna ka yeeli maya. Dadka reer Mayland dad aqoon leh oo nooc walbaba leh baa ka buuxa. Marka maxay ahayd toy aan isla wada jabnana laga yeeli maayo. Adigu waxa weeye ciidamada aad tababaratay weliba Lafta Gareen wuxuu kaga fiican yahay, wuu ka faa'iidaysanaya ciidankiisa oo ammaanka u sugayeen, laakiin ayagoo ciidamada Shabaab bay u tababaraan. Markay ciidamada tababaraan mushahaarkay ka goostaan, ciidamadiina hubkoodii bay la goostaan, Shabaabkay u galaan, iyagoo tababaran bay u galaan, berina xabadda iyagay kala hor yimaadaan. Marka ciidamadii idinku aad tababarteen oo Eritrea lagu tababaray oo Xamar lagu tababaray oo Qaahira lagu tababaray oo Uganda lagu tababaray oo Burundi oo abadii oo Masar meel walba laga tuuray, maxaa Turki la geeyey, maanta meel ku sheeg intay tababareen bay intay qaateen mushaharkiina ka goosteen. Nin walbana markuu dhibaataysay qorigiisi iyo isagiiba isagoo iyagii tababarkii ayagu soo siiyaa qaba. Maanta kuwa duurka ka dagaalamaya waxay u baahan yihiin ciidamadii federaalka loo soo tababaray bay u badan yihiin iyo hubkii federaalka wax lagula dagaalamayo waddanku ka deglayahay. Marka annagu garan weynay meesha nimankaan meesha waxa weeyaan al-shabaabnimadoodu iyo argagixinimsadoodu waa caddahay. Muxuu waddanka inay wax ka qabtaan mar maxaan cunaa weeye, cunto maxaa hatay, cunto baa laga faray, adduunkana waa laga dawarsanayaa, dhulkii waa la wada gatay. Maxay hatay waxaa loogu qodbayaa dadka la khaldaya. Waxaana hadda uu Xamse ku qodbaynayo oo leeyahay, waxaana uu Xamse hadda leeyahay maxay ahayd toy mayd baa cararay, Mayd baa soo noolaaday, mayd baa xabsi ka fakaday. Waxaas dadka lagu mashquulinaya waxa weeyaan waxay samaynayaan oo muxuu ahaa baa la diidayaa in la ogaado, laakiin annagu waan ognahay waxa la samaynayo. Argagixisada tooska ma aha inay la dagaalamaan. Waxaa fiican dadku inay iyagu tashadaan oo iyagu toos ula dagaalamaan, laakiin Xasan haddii aad iyo dowladdiisa haddaad ka sugtaan inay idin difaacdo, xaaraan bay ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed qola ay yihiinba waa u sheegaya, anigu waa u caddaynaya. Idinku isdifaaca, idinku dagaalama, idinku isku tashada, dhaqaalihiina iskugu tashada, hubkiina ku tashada, beelahaana iskugu tashada, maamulahaan isku tashada, idinku israaca. Sida Puntland oo kale hadda sakiir iyo kabiir ay dagaalka kabaha ugu guntatay, guul baad gaaraysaan, ku qadimaysaan haddaad idinku aad israacdaan oo isku tashataan. Xasan waxba ha ka sugunina iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa. Waxa wasiirada hadda idiin sheeganayana gabolkoodii waa dhacay. Awal la qiimo may lahayn oo dad waxa ma ahayn, haddana mandate-ki waa ka dhammaaday. Muxuu ahaa, dowladdaanu hadda waa sii dhimanaysaa, lugtii u dambaysay bay sii frig leedahay, sababtoo dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka Soomaaliyeed bay dowlad tahay. Shacabkoodii way dayaceen, dadkoodii way dayaceen, ummaddii waa isku direen, waa isku laayeen, hub bay iskugu dhiibeen. Maanta wax karaama ay leeyihiin mooryaanta isbaarad u taalay iyagu waxay ku kala duwan yihiin. Marka meeshaan dowlad qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay qiimaynayso, madaxdii Soomaaliyeed loo qiimeynayo male. Ummadda Soomaaliyeed ha ka fekeraan say dowlad u dhisan lahaayeen, say madax fiican u dooran lahaayeen oo ummaddan dib iskugu soo celiso. Laakiin tanu dhibaatadii jirtay bay qayb ka noqdeen iyo dhibaatadii dagaal iyo colaadii meeshay ka sabata bixin lahaayeen ayagii baa qayb ka noqday. Xasanna gabalkiisaa dhacay, wax karaama uu ku leeyahay male. Beeshiisii meelaha ku sheego, kuwa kaloo hadda meesha maraya beelahoodii meelaha ku sheegeen. Dad dadkoodiiba soo dayacay, dad kalena wax u qaban mayaan oo dad kalena muxuu ah waxba ka sugi mayaan. Marka ummaddu waa inay isku tasho. Ciidamada Soomaaliya soo hartay, ciidamada Soomaaliya yaan meel cidlaa laydinku rayn. War haddaad maamulahaydan maamuladiina aadoo difaaca maxaba Xasan oo isku hadlayn dadka muxuu ahaa Jowhar joogaya, waxaan leeyahay maamul baa tiina, maamul ahaan isku difaaca. Wallaahi bilaahi tollaahi, Xasan maxaa ahayd to maalin walba meel cidlaa buu idinka tegaya. Kuwa waxba yaan saraakiil iyo jeneraalo iyo beenbeen waxaan ha isku hadlaynin laii soo dirdirayo. Waxaan la doonayaa meel aan waxba ahayn. Hadda fiiri, hadda tuulooyinka lagu dagaalamayo qolaba maalin bay soo gashaa, gelinka horena kuwa haysta, gelinka dambena kuwa haysta. Waxa weeyaan wax dhamaanaya waa looga baxaa, haddana kuwii kalaa looga baxaa, haddana kuwii kalaa looga baxaa, waktigii saas ku dhamaata. Waxaasna maxaa ahaa waana iska dareemaysa. Xaggee lagu arkay dad shacab ah? Maxaa ahaa anuu Al-Shabaab dad shacab aan u arkaa muxuu ahaa ma aha bahalkii iyo dowlad gelinba qola meel qabsanaysa. Xaggee lagu arkay gelinka horena qola haysata, gelinka dambena meelba haysata, dagaalkii saas ku dhaa? Ciidamada dowladdu meel hadday soo galaan oo ciidan dowladda amar order waa in la siiyaa, kama bixi karaan meesha ilaa ninka u dambeeya ka dhimanay, mana carari karaan. Ninkii ka cararaya sharciga ciidanka waxa weeye in la toogto wey.
Way Cabdi.
Xaggee lagu arkay? Maxay tahay? How can possible nin ciidan intuu qaato galabtiina sii guurayo, markay nimankii ka maqla uu maqla waa ka baxeenna kusoo noqonayo? Ninka ciidanka, ninka hogaaminaya oo taliyaha ciidanka
Cabdisalaanow, laba su'aalood oo issaaran aan ku weydiinayaa. Wafdiga maantay magaalada Baydhabo ka degay waxay isku beegeen wakti ciidamo cusub oo dowladda Maryland macni lasoo bandhigaayo oo amarka la siinayo inay ciidan noqdeenba ay howlgalaan. Maxaa waxay meelaha ku qorteen in kormeer ay u tageen? Kormeer maxay ugu tegi waayeen mar hore? Hadda maxaa safarkooda ku beegay? Midda labaad, Lafta Gareen waxay ku dhaheen macnihii heshiiskii Xasan aa la gashay uu ka soo bixi waayey ayaan rabnaa inaan annagu garantiye ku siino doorashada inaad joojisid. Lafta Gareenna wuxuu ku jawaabay uu yidhi heshiiskaasi markaanu gelaynay adinku markhaati kama aydan ahayn. Marka idinku maxaa kintirow dhexyaal idinka dhigay hadda? Saddexeeye Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa due e compagni tre e folla, laba waa wehel, saddexna waa macnihii ilfuur. Marka haddii heshiis uu jiray maxaa idinka qusayuu yidhi? Ma ku saxan yahay marka isaga inuu sidaasi dhaho?
Horta macallinow, waxa weeyaan nimankanu waa argagixiso. Horta waxaan dowlad maaha, horta waa argagixiso. Waxaa daliil u ah Puntland markay hadda dagaalka qaaday oo muxuu ahaa ay guulaysatay, waxay yidhahdeen guddi baanu magacaabaynaa, iyagoo doonaya inay caalamka iska gadaan ama samaacad ka raadsadaan ayay doonayaan. Hadda waa dad shacab iyo maamul intay isku tashadeen muxuu ahaa iskood wax u qabsaday. Haddana tanuna tiibay ka dhigan tahay oo markay arkeen Mayland inay ciidan tababarato aan iyaga loo baahano.
Waxay doonayaan inay kula noqdaan, waa sidii tii oo kaleo inay kula noqdaan, saneecad iyo magac bay ku raadinayaan. Annagaa waddanka dowladda ciddii wax qabsatayna maalin walba isku qoraan oo waxay yidhaahdaan, muxuu ahaa, inta u taga, muxuu ahaa, kormeer baan nahay, waa joognaa weeye, waa joognaadaasuna caalamkuna waa u jeedaa, annaguna waa u jeednaa. Maxay ahayd toy ciidamadan iyo waxaan la tababarayna dad baa maskaxdeeda, maamulka Mayland baa iska lahaa maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo wixii iyo tababarkeedaba, waxba kumay darsan. Marka waxay rabaan inay kula dhuuqaan oo kula xoqdaan bay rabaan mooyaane, muxuu ahaa, taas weeyaan. Waxaa soo hartay, maxay ahayd toy, tan kale oo ahayd, ii sheeg tii labaad maxay ahayd?
Tan labaad waxay ahayd, waxay ku yidhaahdeen heshiiskii aad Xasan Sheekh Maxamuud wada gasheen oo fuli waayey, oo fuli waayey in Robow meesha laga qaado, in Robow meesha laga qaado, in Jaamac meesha laga qaado, in macnihii saamiga Mayland macnihii iyadu ay soo qorato dowladdu waxay ku leedahay oo dhan.
Dembi kuma ay lahaa, waxaysan dembi ugu lahayn.
Macnihii Wuxuu ku yidhi
Ayaga maahan, ayaga maahan, ayagu maahan ciddii burisay. Marka maadaama Xasan
Maya, laakiin maya, Cabdisalaan, Cabdisalaan, laakiin Cabdisalaan, laakiin Lafta Gareen wuxuu markay dhaheen annagaa garantiye garayn karna ee ma arkaysa doorashada dalka macnihii qalalaaso ha u horseedin oo macnihii doorashada ma arkaysa ha qabsanin, dib u dhigo. Markay dhaheen wuxuu ku yidhi markaan heshiisku gelayna goobjoog maad ahaydeen? Waa maya. Maxaad hadda macnihii aad igu socotaan uu yidhi, what are you going for? So for that instance idinku fariisadayaal maad ahay sooma idan ahayn? Waa mahadsantihiin. Haddana fariinta aad geynaysaan waxaa weeye Mayland Lafta Gareena madaxweyne ka ah, aayaheedana iyadaa ka tashanaysa, sidaas u sheeguu yidhi. Doorasho haddaan rabna waa qabsanayna, haddaan rabna ma qabsanayno, laakiin waxba shuriyaako Xasan waxba laga warsan maayo, saddexeeye looma baahna.
Horta maalin walba ciid maaha. Haddii shalayto, muxuu ahaa, Lafta Galeen shalayto hadduu agreement la galay, heshiis la galay, oo heshiiskii shalayto Xasan waxba ka socon waayeen, muxuu ahaa, maantana in loola yimaado, muxuu ahaa, mid kale baan gelaynaa ama kii baan cusboonaysiin ama dadaan waxba ka ogeyn in loo soo diro la yidhaahdo heshiiskii shalayto, heshiisku heshiis publica ma ahayn, heshiis maamulka iyo oo muxuu ahaa madaxdiisu iyo madaxweynaha ay wada galeen bay ahayd. Marka maxay ahayd toy maanta waxay ula yimaad tii horeba hadday wax ka hagaagi waayeen, tanna waxba ka hagaagi maya, because waxa weeyaan meesha sartu ka quruntay waxa weeyaan Xasan oo doonaya ummadda maskaxdeeda iyo muruqeeda inuu ku cayaaro. Sababtaa wuxuu rabaa, muxuu ahaa, maalin walbaba maalin walba war waddanku waa federaal. Xasankan hala baro, aaway dadka ag jooga, aaway waxaan loodahaye, muxuu ahaa, wasiirada u ah iyo waxaan la taliyaasha u ah iyo waxaan aaway dadkan la shaqeeyo iyaga laftigoodu animaliska. Ninkan la taliyo u sheega dowlad waddanka federaal inuu ka jiro, federaalkuna uu madax bannaan yahay wixii administrationkiisa oo waddanka, muxuu ahaa, maamul uu leeyahay, laakiin uusan waddanku si directiya waddanku uma hoos yimaado, muxuu ahaa, Xasan Sheekh uma hoos yimaado. Federaalka lagu sheegayo waxaan ku yidhi afar wasaaradood mooyaane inta kaleo dhan way u madax badan. Wasaaradaha serviceka oo dhan, caafimaadka oo biyaha, xanaanada xoolaha, maxay haytoy, howlaha guud, waddanka waa u xor oo muxuu ahaa maamulka. Afar wasaaradood keliya baa wada shaqaynaya maadaama waddanka federaal yahay. Arrimaha dibadda oo Fiqi dee arrimo dibadeed cid u yahay male, cid u yahay annagu ma garanayno. Muxuu ahaa hadda Xooshoo kale arrimaha gudaha waaye, ciduu arrimaha gudaha u yahay gobolka keliya uu tagi karo oo wasiir arrimo gudood oo maamul u samayn karo, doorasho u qaban karo waa gobolkee. Waxaa soo hartay maaliyadda, dee lacagba waddankii ma jirtaba. Difaaca ciidan ka dhexeeya Soomaaliyaba ma jiro. Waxaan meeshan Xasankaan meel cidlaabu iska fadhiyaa, iyuu dowladu yahay? Xaguu dowladu yahay oo ku xukuma Xasankaanu? Hataa dhulku joogay oo hadda Xamar iyo dhulku jooga gobollada dhexe, xataa nimankii beelhaan ku raacay oo sida maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale, waxa dhacayoo dhan oo dhan dhasanti deerisdad waxaa keer ma siiyaan. Muxuu qabiilhaan bay ku raaceen. Maxay ka qabteen dhulkoodii? Maxay ka qabteen? Waa dhulka hadda maanta Al-Shabaabku la wareegay. Muxuu Xasanna waxay ku dulqaadanayaan waxaa hadda Puntland iyo Jubbaland iyo Mayland iyo muxuu ahaa beelahan waxay ka soo horjeedaan Somaliland iyo waxay ka soo horjeedaan wax loo wada dhan yahay oo muxuu ahaa Soomaaliya ay wada leedahay baa la doonayay. May dhigana wixii intay qaateen madaxtooyaday la fadhiisateen, ummaddii kalena muxuu ahaa cunuqabateyn bay ka soo rogeen. Keligaa keligaa cuntaya, keligaa celceli baa timi. Xasanoo maanta waa kugu foorinaynaa, meesha way ku haysataa, cidna kaaga neefin mayso, cidna gacan ku siin mayso, qof walbaba kor buu qoslayaa. Sababta because waxa weeyaan mirahaad beeratay baad maanta guranaysaa, beeraha adiga guratay abuurtay baad guranaysaa. Dadka Maylandna waxa weeyaan xor bay u yihiin. Maxay haytay Lafta Gareen Ciidamadiisii hadduu dhistona waxa weeyaan waa ku mahadsan yahay maamulkiisa masayrkooda asaga. Marka federaalka ha loo soo noqdo, maxay ahayd, dastuurka ha loo soo noqdo, federaalka ha loo soo noqdo, maxay ahayd, wax la wada leeyahay ha loo soo noqdo. Laakiin wax beel keliya iska wadata waddanka Soomaaliya lagu xukumi maayo, cid ka yeelaysana male. Dadka aniga ugu caqli liita waxaan dastuuri ahayn oo lagu heshiis hayn ama ummadda Soomaaliyeed ka wada dhaxayna cidii ila imaan karta male. Ciddii ila timaadana dee waxa weeyaan midhaheeday guranaysaan. Oo tan maanta muxuu ahaa Xasan maanta uu xaarka ku fadhiyo, muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna maanta ay uga tala baxday oo aysan cid aaminsan. Maanta madaxweynihii Soomaaliya haddii la yidhaha diyaarad baa la dhacday ama marka baa badda la quusay oo ku rogmaday, qof walba waa farxayaa, Ilaahay uma naxariistu leeyahay, asagaana midhaheeda gurtay.
Waay.
Bilxaqiiqi runtaa laga hadlo maanta waxa weye Ilaahay baa ummadda ka qabtay bay leeyihin.
Cabdisalaanow.
Kuwii Xamar la joogay baa kitaabo ula soo baxaya oo waxay lahaayeen Ilaah ummadda ka qabo oo habaarayey. Waxa dadkii ay arkaysa guryahooda la jashay oo habaarayay oo kitaabo la soo baxayay oo qaar baa Qur'aan akhrinayo lahaa muxuu ahaa Ilaahu naga qabo ku habaarayay. Marka Xasan maanta qiimaha noocaasa ayuu ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka leeyahay oo muxuu ahaa loo wada joogo, qof walba loo joogo. Anuu beelaha Hawiye ma wada cambaarayo, dad intellectual waxgarad oo aqoon leh, dad culimaa, dad wanaagsan baa ka buuxa, laakiin hoggaanka u go'ay Xasan oo waxba kala ogeyn baa Ilaahay gacanta u geliyey. Dad badan oo muxuu ahaa nimanka labada nin oo maamulada haysta oo Lafta Gareen, muxuu ahaa ninka la yidhahdo waxaa la Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna, waxa weeyaan Xasan dadkii qabashadiisii lahaa bay ahaayeen. May sameynay gebiday rogteen, ayagii bayna maanta aabbiyo hooyo leedahay oo Al-Shabaab lagu soo fasaxo, maamuladoodii ay qiilqiil ku jiraan. Waxa weeyaan waxa adiga qabiil ahaan waxa ka wanaagsan meeshan maamul iyo dowladnimo baa loo baahan yahay. Qabiil haddaad tidhaahdo qabiil, qabyaaladda xaggeeda haddii loo leexdo, war 35 sano baa wax lagu dheefi lahaa oon cidna horumar ku gaarin oo Soomaaliya oo dhan isla burburtay ilaa maantana xalkeedii la leeyahay. Waxaa ka wanaagsan war Soomaali maxaa u dana, war dalkan maxaa u dana, war maxay ahayd toy, maxaan seebaan uga sawata bixi karnaa, war dowlad xalaala see ku heli karnaan oo ummadda u shaqaysa iyo dalkaba u shaqaysa. Maanta cid walbaa noo hunguriyoonaysa. Waa ujeedaa Sacuudigu muxuu ahaa dadkeenii jaad baa lagu qabtay baa la yidhi, xargaa laga soo wada lulaya, geedaa laga soo laadinaya. Maxaa keenaya? Dowlad la'aantaa keenaysa. Xasan ka hadli maayo dadkaas horta laga wada xirayo oo laleeyahay qaad baa lagu qabtay.
Waay. Cabdisalaanow. Cabdisalaanow.
Kama hadlayo. Waxaa kaloo Xasan oo macallin oo rabaa inaan ka faa'iidaysto gabdho masaakiina oo raxan weyna oo qaar Bakool laga keenay, oo qaar la yidhi Baydhabaa laga keenay, oo qaar Buurxakabaa laga keenay, 15 jiro, 14 jiro aan qaan gaarin oo teen age ah baa intii la soo urushay layeen niman muxuu ah sidii ari la safrinayo kale waxaa loo wadaa baa layihi Ceelbuur.
Adigoo Adigu warkaasi adigu warkaasi ma kaa daadegay?
Aniga arrintaa waa iga dhaadhici, waa iga dhaadhici wey, wax beena wey.
Cabdisalaan, warkaasi ma kaa daadegay? Ma Shabaab naag ma naag Shabaab uu qabo?
Ma waa iga daadegi wey macallin, wallaahi waa iga daadegay.
Ma naag Shabaab uu qabo?
Gabdhaha ninba ma gaarinba, gabdhahanu ninba may gaarin, afar iyo toban jiraa ku jira.
Sug. Ma naag Shabaab uu qabo? Ma naag Shabaabkan Xamar guri kasta cashuurta ka qaadaya, dowladda macnihii baadaya, oo dekedda cashuurta ay qaybsanayaan, garoonka cashuurtiisa ay qaybsanayaan, Villa Soomaaliya, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud Jihaan markii la bixinayay amiir Al-Shabaaba soo doonay aanu garanayno. Shabaabkan ma arkaysa macnihi meel walba ku awoodda leh, maxkamadooda u furan tahay. Macnihi miyaa naag Shabaab uu qabaa ay qaban karaan ay maxkamad soo taagi karaan?
Waa been, waa barabugaando, waa been, waa been. Gabdho baaluqayo maaha gabdhaha nin nin ninba ma kala, waa been,
Maya, ma naag Shabaab uu qabay macnihii maxkamad soo taagi karaan nimanka Xamar jooga? Ma runtaan isu sheegayna mise been?
waa been, waa been macallin, waa been.
Annaga waan ognahay dalka.
Gabdhaha baaluqba ma gabdhaha nin gabdha naaga saas gabdhahanu teenage wey, waa 14 jiro, saddex iyo toban jiro ta.
Marka sow ma aragtid Lafta Gareen hadhowdii hadduu macnihii diido sida ay rabaan, Lafta Gareen Shabaabka lala dagaalamayo macnihii ayuu diidan yahay dagaalkii ka dhanka Shabaabka, isagaa fashiliyey, dadkiisoo dhan waa argagixiso, waa kuwa gabdhaha maxkamadda lasoo taagay. Adduunyada ayaa Raxweyn ayaa adduunka lagu dirayaa, loo tusayaa inay argagixisan yihiin Raxweyntoo dhan, nin iyo naag. Soo ma aragtid? Waa wax laga soo shaqaynayo.
Waxa weeye waa beenta maaha, waa barabugaando, waa barabugaando. Gabdhaha gabdho baaluqay maaha, gabdho sidaas nin ugu baahan oo safarka intaas leegu geli jira. Gabadha qaar baa Bakool ka yimi, Bakool Baydhabo meeqa jira? Dhowr boqol bay u jirtaa. Baydhabana Xamar 300 meelahaas u jirta. Mana gabdha gabadh 14 jira baa intay Bakool ka soo tagto 1000 kilomitir oo muxuu bahalkii iyo 500 oo 350 kilomitir oo Ceelbuura, muxuu ahaa 1500 oo kilomitirba gabar teenage oo 14 sano jirtaa nin u maraysa. War waxaas yaa laga dhacdhixinaya? Annaga doonaya caqliga iyaga inay ku cayaaraan. Wax beena waa barabugaando raxan weyn laga abuurayo. Kulligood gabdhaha afmay bay ku wada hadlayeen.
Barabugaandacad weeye.
Marka shabaabka oo sug marka shabaabka oo shabaabka oo Cabdisalaanow, shabaabka oo dhan naagahooda marraxweyn baa marka macnihi xataa way ku soo caqligooda sida fiiri lafta gareen waagii oo Maxamed waagii Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhegay xildhibaanada 77da qayb ka mid a uu ku dhegay lafta gareen markuu dhahayay 20 jir anoo isbaara diiday, 50 anoo gaaray wallahi ma yeelaayo.
Rag raxan weyn oo iyaguna muxuu ahaa xataa mid waxaynu ka dhigeenba al-shabaabkaba maya al-shabaabka dhanba
Markaas wuxuu yidhi xitaa dhiiggeenna si ay u bannaystaan waxay ahayd buu yidhi midna Garowe inay ka keenaan, midna macnihii Gaalkac, yacni mid Hawiyaay mid Daarood xataa inay ku soo daraan, laakiin adinka keligiina ay idin gaar tahay dheheen uu yidhi. Marka macnihii hadalkii xataa fiiri gabdhahan hal hal tooka maahan, dhowr dhowr tookay ahayd.
hal reera hal reera keliya, hal reera macallo hal reero keliya fiiri waxaan
Gabdhahaasi la shaabadaynaya Raxweyn waa shabaab laga dhigayay. Hadda lafta gareen wafdiga u socda macnihii waxa ay rabaan inay ku dhahaan macnihii markuu diido uuna diiday hadalkooda waxay soo wadaana hadda sii sheegaan jidka dheer ee lasoo maraya kaas waa xataa intaan oo dumar ah macnihii ma waayeen mid Hawiye ah, mid Daarood ah, mid Dir ah, mid Danwadaaga inay kusoo daraan oo macnihii shabaab ayaa qaba ay u socdaan macnihii ay ku daraan xataa ma kari waayeen. Dhammaan naagihii shabaab oo dhan dhowr jeer oo maxkamadda lasoo taagay Raxweyn kali miya?
Macallinow, fashil bay ahayd, fashil bay ahayd, waana barabugaando. Waxaan la dhaadhicin waaya shuuta annaga taas naga dhaadhicin maayo. Xataa niman raxweyne oo maxkamadda la fadhiyey baa la yidhi afmay kula hadla, tiim bara bay ahayd dadka raxweynta lagu tiim baraynayo, waana been. Gabar 14 jirtay ama 13 jirtay baa nin Bakool intay uga soo tagtay oo Baydhabo timi oo Xamar tagtay oo halkaa intay ka tagtay maraysa safarka intaas leeg. Yaa kugu daray? Adeeraa igu daray. Xaggee aduu reer baadiyaan ahaa, beeraleeyaan ahayn. Yaa kugu daray? Aabe. Yaa kugu daray? Hooyo. Yaa muxuu ahaa? Seebaa al-shabaabkuma lacag bay waxyaabaha markaan aniga dhegaystay waan baarayay, saasaan dhegta ugu dhigay.
Xataa waa bahdel. $30 la igu biilaa macnihii waa wada Raxweyn.
$30. Ilaahay baan kugu dhaashay ka warran gabadha gabdhaha xataa sharaftooda meel kaga ciyaaray.
Say ku dhacaysaa?
Sababta meeqaa kusoo diri jirtay? 30, kulligood mid walba 30 bay tiri. 30 hal maalin baa lagu qadaya. Bismillah, waxa weeyaan damage cad bay ahayd, dhaawac cad bay ahayd oo gabdhaha loo geysanaya meesha raxan weyn.
Waa shaabadayn iyo bahdel waay. Fiiri waa shaabadayn iyo bahdel.
Annagu hadda waxba qarin mayno. Waa maqlaysaan dadkii maxkamadda saaray. Arrintaas waa ku fashilateen. Gabdhahaas waa gabdha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna ma mudnaa in la ceebeeyo, karaamadooda iyo sharaftooda meel looga dhaco. Meel baad uga dhacdeen shuutow, shemayu baan ku leeyahay, isku xishood. Gabdhahan masaakiinta iyo 14 jirta oo dembigaa ka gashay cuqubadooda kugu dhacaysa. Been baa sheegaysa. Maxkamadna ma ahan waxaan aad meesha ku haysid, maxkamad maaha, maxkamad ma ahan. Maxkamaddu mar haddaysan cadaalad hayna, muxuu ahaa, lama oran karo maxkamad ummadday dhex u tahay, waa maxkamad Soomaaliyeed maaha. Maxay tahay? Midda kale, gabdhahan shacab bay ahaayeen. Maxaa keenay maxkamad military in la saaro? Nimanka saaraya shuuta waa military waaye. Maxaa keenay gabdhahan shacab maadaama ay yihiin, al-shabaabna laguma qabano, gabdhahanu dembi may lahaa, gabdhahanu niman baan guursanay bay yidhaha u socoteen. Maxaa loo saari waayey maxkamadda gobolka Banaadir? Maadaama gobolka Banaadir lagu qabtay, rayadna ay yihiin, maxaa loo saari waayey maxkamad military baa la saaray gabar 14 sano jirtay? Ilaahay baa kugu dhaarshay oo maxkamad military lasoo taagay. Waxaasuma dowlad baa mise waa sharci?
Waa mooryaannimo. Cabdisalaan, su'aal haddaan ku Cabdisalaan, su'aal haddaan ku weydiiyo, 17-kii January 2025-ka carriga oo nabad ah ayaanu waxaanu ka dignay meeshaan fiidiyowgii 5336aad.
Waa mooryaannimo wey, waa mooryaannimo wey.
Kadib waxaan sameeyey ilaa iyo 400 oo video 17-kii ilaa iyo 600,000 aan sameeyey wixii ka dambeeyey. Yacni waxaan sheegay in dowladda Maraykanku ama atooraha lugeeya warqad ay u gudbiyeen Xalan ee Xasan Sheekh Maxamuud, ay u sheegeen in ciidamada jooga Galmudug, kuwa jooga Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose, yacni in xarumaha loogu daadan rabo oo lagu dhufan doono. Xasanow, taa ogow baa lagu yidhi. Warbixintaasi markaan gudbinayey waxaa ka soo wareegatay 50 maalmood in ka badan. Maantay waxaa la gubay Shabeellada Dhexe guryihii Ceelbaraf, Cali Fooldheere, ma arkayse Daarunic, meel kasta way qiicaysaa. Hadda habeen hore waxaan ka digay digniin in Xamar laba guuto oo shabaab ay soo galeen, meelaha la isugu imaadana ay ka fogaadaan dadku. Xalay way iga qaadan waayey Soomaalida. Xalay Maraykanka warqad soo saaray uu leeyahay, ma arkayse, qaraxyaa soo socda, eeraboorka Aadan Cadde xataa lagu dhufanaayo.
Ma arkayse diyaaradihii waa la kansalay maanta, sida Turkish Airline, Qatar Airways, ilaa iyo 15-ka. Dadkii hadday soo baraarugeen waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu ka digayay qaraxyo, Maraykanka ma arkayse sidaan dhahaya. Laakiin 50 beri ka hor aan u sheegnay dadka in ma arkayse xarumana la weerari doono, ma arkayse macnihii Muqdishona qaraxyo ay ka dhici doonaan. Marka ma moodaa dadka Soomaaliyeed in aysan iyagu war iska qaadanaynin, laakiin faranjiga ama ajanabiga warkiisu ay yeelayaan?
Horta macalinow, waxa weeyaan anigu markii markhaati baan ka hayo, markii aad ugu digi jirtayna waan ogaay oo bilxaqiiqa maxay ahayd toy waan ogaay oo dembi layga qori maayo, digniinta markaa siinaysay waan dhegaysanayey. Maxay ahayd toy idaacaddana anigu 100% sidaan uga baranay run baan uga baranay oo 100%, 99% baa oran karaa. Muxuu ahaa 100% dee waxyaabo ka hoos baxa oo intii la sheego muxuu ahaa dhici waayo way dhacdaada, oo sababtoo haddii digniin la siiyo dee waxyaabo badan oo fashilma waa jira. Waa tiraahda xataa adiga laftigaagu haddaan arrintaa aan fashilnay haddaan looga faa'iidaysan saasay noqonaysaa, laftigeeda waad ku dartaa. Marka horta arrintan idaacaddan waxaa looga bartay, hadda dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, idaacaddan waxaa looga bartay 100% inay runta sheegtaan looga bartay. Muxuu ahaa wixii aad sheegtayna maanta bilowgoodii waanu aragnaa oo nimankii waa kuwaa soo noolaaday. Maxay ahayd toy waxaa soo hartay arrintan hadda digniinta ay siiyeen nimankan hadda muxuu ahaa muxuu ahaa Maraykanka hadda digniintay bixiyeen oo hadda diyaaradda Turkish Airlines 2 wiig aduu 12 casho dib bay u dhigeen, kuwii kalena hadda shaki baa laga qabaa. Marka anugu ma beenaysanayo, waxaan u beenaysanay nimanka la yidhi hadda maanta magaalo ay qabsadeen oo Jowhar 25 kilomitr u joogto, magaalada la yidhaahdo maxaa la yidhaha Hebel Ciise, War Ciise, War Ciise meel la yidhahdo hadda maanta qabsadeen 25 kilomitr bay magaalada Jowhar u joogta Jowhar.
War Ciise, ama
Marka intii kaloo dhan hadday intay soo dhaafeen 25 kilomitr meel u jirta ay qabsadeen, oo maxay ahayd toy Balcad oo 30 kilomitr u jirta maalin dhoweyd ay qabsadeen, haddana ay weliba meelo badan Cali Fooldheere iyo muxuu ahaa meelo badan oo tuulooyin oo warshi muxuu ahaa Miirtiqwa iyo meelo badan oo muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo muxuu ahaa tuulo afarta tuulo meelo badan oo muxuu ahaa ay soo galeen oo hadda ay weliba awood ku leeyihiin. Dee Xamarna inay qarax ka sameeyaan easy bay u tahay. Marka maxay haytaa Xamar hadda layskuma aamini karo diyaaradaha muxuu ahaa qofkii u safrayana waxa weeyaan bahasha cagta ha loo dhigo. Nimanka waa soo laba kacleeyeen, rugcadaagi soo rogaan celi baan maqli jiray, nimanka waa soo rogaan celiyeen. Muxuu ahaa gobolladii meelo ka midana awood bay ku yeesheen. Ninka 30 kilomitr meesha ugu jirta awood u siiyey inuu qabsado oo weerarka ku qaaday oo Balcad weerarka ku qaadayna Xamar waa kula joogaa. Marka arrintaasu saa uga digtay bay u dhacday. Muxuu ahaa Maraykanka arrintaa ay ka digeen anuu ma beenaysanayo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa ilaalin kara, ha is ilaaliyeen. Sababta waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan muxuu ahaa ninka Balcad jooga Xamarna waa kula joogaa. Marka arrintaas anigu sida hadda Maraykankaas uga digay gaaladoon muxuu ahaa ma aqaan dee anigu iyaga laftigooda meelahay wararka ka helaan nimanka inay ma aqaan dee anigu hadda arrintaas inaan sii faragasho ma rabo, laakiin arrintaas waa wax macquul oo dhici kara wey bilxaqiiqa runta marka laga hadlo wey. Midda kale macallina waxaan rabaa dhinacaas iyo Puntland inaan u jahaysto muxuu ahaa oon meesha oon idaacadda uga faa'iidaysto. Puntland waxaan leeyahay maxay ahayd toy wejigii koowaad iyo wejigii labaad iyo wejigii saddexaad baa la marayaa. Nimankan waxay bilaabeen inay miinooyin dhigaan, inay muxuu ahaa meel meel kuwa ku meelaha ku dhuumanaya inay waddooyinkii miino dhigaan oo intay miinada geliyaan si aysan u qaban muxuu ahaa miinabaarku aysan u qaban ay caag ku gambiyaan dhulka markay qaadaan si aysan macnaha caaggaas uusan ay u khaldaan. Markan mana khaldi karaan dadka ciidamada Puntland way haystaan miinabaarka, miinooyin fara badan bay waddooyinka ku haaseen. Kolle inkastoo hadda waddooyinka o dhan ciidan lagu daadiyey iyo buuraha iyo meelaha ku jiraana lagu raajoogo, marmarka qaarkoodna meelaha darolis ka soo kiciyaan oo laftigoodu ay haystaan muxuu ahaa qalabka lagula dagaalamo daroliska ay haystaan oo wixii o dhan ay wada fashiilanaysa ciidamada dhaawac u geysan. Marka ciidamada waxaan siinaya waxaan leeyahay dagaalku waa dhagar, dagaal oo dhanba sidiisaba waa dhagar weeyaan, dagaal oo dhan waa khayaamo, yaan laydin khiyaamaynin. Oo miinooyinkan xataa waxaan daawanayay iyagoo kuwa qodayaan kuwana ay dul taagan yihiin. Marka miinada marka la qodayo muxuu ahaa ninkan hadduu fiilo khalda nin ma khalday mar labaad ma khalda baa la yidhi. War idinka dulka dul taagan iyo ka qodayaba kulligii naftiina halis baa ku jirtaan. Muxuu ahaa waxyaabaha samaynaysaan geesinimo way dhaaftay.
Waxa weeyaan naftiinana u tura nimanka idinkoo la dagaalamaya. Muxuu ahaa, inkastoo dagaalkan dagaal xaqa yahay oo ninkii ku dhinta maanta uu xaq ku dhintay, sababtaa waxa weeyaan meeshaan diini ma taallo, burcad soo duushoo tuugaa weeyaan. Dadka meeshaa ka dagaalamayana 99% waa ajnabi waay. Soomaalida xataa hal laba ilaa up to now Soomaali lama hayo. Waxa lala dagaalamayo ilaa 17 dal baa laga tarshay oo muxuu ahaa Africa iyo Asia iyo bay u badan yihiin oo muxuu ahaa waxa dagaalamaya, waxa meeshaa lagu laayana shisheeyay u badan yihiin. Marka dee nin dhulkaaga intuu kugu yimi kugula dagaalamayo oo doonayo inuu baad kaa qaado oo diinaan jirin rabo inuu kugu maamulo, dhulkaagii xaalufinayo oo dhulka hadda ay yimaadeen dhan way xaalufiyeen. Marka waxaan leeyahay nimankaa iyagaa maxay ahayd toy, horta asxaan nagama dhexeeyo. Nin al-Shabaab ama Soomaali ha noqdo ama oo muxuu ahaa reer Puntland ha noqdo ama Soomaali kale ha noqdo ama muxuu ahaa ajnabi ha noqdo, nin doonaya inuu dhulka yagii nagu maamulo, muxuu ahaa maxay ahayd toy, baad nooga qaado, doonaya dadka yagii inuu dulaysto, muxuu ahaa waxa weeyaan waxba ka faa'iidmayaan. Beelaha waxaan leeyahay xataa laftigooda beelaha waxaan leeyahay gobolka bari dega qaar badan baa fari ku jirtaa, muxuu ahaa rag badan baa dad soo dhawaystay, dadkay soo dhawaysteenna iyagii baa eeday. Matalahaan oo kale hadda ka hor Atam nin la yidhaahdo waxaa soo dhawaystay beesha Warsangeli la yidhaahdo, iyagii laftigoodii baa muxuu ahaa dhulkoodii argagixiso lagu abuuray, dhibaato fara badan bay kala kulmeen, dhibaatada ugu badnayd iyagay gaartay. Muxuu ahaa reeraha qolyaha bariga degan Cali Salebaan oo kale baa soo dhawaystay ninka la yidhaahdo Muumin, dhibaatada ugu daran iyagii bay kala kulmeen, madaxa ilaa laga guro, ilaa baad laga qaado, ilaa dhibaato loo geysto reerkii soo dhawaysta. Marka waxa weeyaan maxay muxuu ahaa nin abeeso koriyow ama dishay ama boqonogoysa miyahay, war balaayaha soo dhawaysanina. Hadda waxaa arkaya kuwa xataa u doodaya niman muxuu ahaa al-Shabaab Alqaacida beela u doodaya. Waxaad ogaataa nimankaa u doodaysaan maxay hayta, waana la iska qabanaya, laakiin waxaad ogaataa idinka beel ahaan inay dhibaato idin geysanayaan, dadka madaxa ay ka gurayaan, dadka ay baadda ka qaadaan. Marka koowaadba iyagay ku bilaabaan inay baad ka qaadaan, inay madaxa ka guraan, inay doorkooda dilaan, reerka qoyska uu qofka muxuu ahaa ay wataan iyagu ku bilaabaan. Marka waxaad ogaataan muxuu ahaa cidna looga xishoon maayo, cidna looga xishoon maayo. Ganacsatada hadda dadka heerka u doodaya cidna looga xishoon maayo. Haddaad ooyi lahaydeen iyo haddaad barooran lahaydeen iyo haddaad hoos kan argagixisada ah iyo kan taageera labadaba xataa xabad ku dili mayno, dhagax baan ku dilayn. Sababta sharaf ma laha, mudnaan ma laha, agtayada qiimo kale ma laha. Kan shabaabka iyo ka argagixisada iyo kan noo soo raaca wax ay noogu kula duwan yihiin male, wax karaamaa iyo wax sharafa iyo wax xuquuqo ay leeyihiinna male. Muxuu ahaa waajibkaadkood waxa weeyaan in xabad la dhaco wey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war intiidii la dulaysan lahaa oo ay idin dulaysan lahaan wiilada saagiina iska celiya, dagaalama iska inta naftiidu ku jirto xayiga tihiin, nin asaagiina yuusan diinna cid wakiil idinkaa male, dhulkiina idinkaa Ilaahay leh, idinku abuura idinkaa leh, cid kale yaysan muxuu ahaa idinku talin. Idinku talaad leedihiin, dhulkiina waa inay ka talistaa. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waa ku waaninaya taa iyada, khaasatanna reer Puntland maadaama uu dagaalka socdo, muxuu ahaa kan shabaabka argagixisada iyo ka soo raacay waxay idin kala duwan yihiin male, labadaba isku si ula dagaalama. Muxuu ahaa macallin, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan oo ma arkayse ku dhowaad saacad stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay oo meelo fara badan taabtay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka shidan tahay. Villa Soomaaliya iyo Baydhabo wax weyn baa dhex maraya, balse laakiin Lafta Gareen badhida ayuu dhulka ugu dhiftay wafdigii Baydhabo aaday maantay, isku beegay bandhigga ciidamada geesiyada beerka madow ee qaranka Maryland ay soo saaratay. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dhegaystayaal kala duwan iyagoo jaanis doonaya in la siiyo oo ay ka hadlaan, haddana ma halmaami karno ciidamada Soomaaliyeed walaalahanaga inaan u sheegno in la layn rabo, isla markaana lacagtii Maraykanka uu ku kabaayey dowladda Soomaaliya, ma arkayse macnihii laga goostay, dowladda mushaar inaanay lahayn, ciidan mushaar uma hayso dowladda. Imaaraadkana ciidamadii uu lacagta siinayo waa laga gooyey, dowladdii Maraykankana way goosatay. Dowladda Maraykanku kuwii Danab iyadu ay mushaarka siinaysana way ka goosatay, Halkii bilyan iyo barkii ay ku taageeraysay dowladda Soomaaliya oo lagu kala wadayna way goosatay. Waa kan wasaaradda maaliyadda macnihii maanta ay caddaysay in macnihii mushaar la'aan la filan karo dowladda, ciidamada iyo shaqaalaha bisha soo socota. Marka maxaad ku dhimanaysaa? Qarannimo Soomaaliyana meeshaan ma taallo, oo Soomaaliya waxay ku heshiisay meeshaan ma yaallo, oo waxaa yaalla qoys iyo qabyaalad. Waad u jeedaan, ma arkaysa macnihii dadka dowlad baa nahay dhahaaya deegaanadooda ayay lacaga ka samaynayaan in la gubo degmooyinka, magaalooyinka in la gubo ayaa lacag laga samaynayaa. Shabaabku waa iyaka, Hawiye shabaabku waa iyaka, iyagaa la yimaaday. Hawiye dowladdu waa iyaka, nimaan run sheegin been baa u qarsan. Iyaga ayaana isku dilaaya, iyaga ayaana ma arkaysa dhaqaale ka samaynaya. Waa shareholders Villa Soomaaliya ay keenaan, way baxaan, baabuurta dowladday u gacan geliyaan. Marka ha ku dhimanin meeshaas. Waxaan rabaa inaan u sheegay gaar ahaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo ma arkaysa Digil iyo Miriflaha ugu horeeyo, inta soo raacaysa ka soo baxa furimaha. Hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay. Maxamed Cajiib ayaa loo diray, waad u jeedaan. Oo waxaa weeye ciidamada in la dhammeeyo, maxaa meeshaas idin geeyey ayaanu leenahay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation doonaya ma arkaysa inuu ka hadlo. Hadda waxaa si toosa qadka marti inoogu ah ee gabadha geesiyadda halyeeyadda ah, Nadiifo Yuusuf Qaran, oo ka mid ah dadka halgamayaasha Soomaaliyeed ee doonaya qarannimada Soomaaliya, wadar ogol iyo walaaltinimo in lagu gaadho. Nadiifa, Ramadaan mubaarak, soo dhowow. Baydhaba wacdaraa ka taagan.
Halo.
Soo dhowow.
Hada may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa.
May maqashaa? Waqtiga igu yare.
Aad baa lagu maqlaa.
Waqtiga igu yare, shaqaan ku jiraaye, waqtigana soo gashay ayaan ku arkay.
Ku soco.
Niyo horta aad iyo aad baan u ammaanayaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waana farxad, maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay. Maanta quruxdii iyo qiimihii iyo wixii aan arkayey, horta waan u hambalyaynayaa reer Maryland. Nin walba oo kale oo maaragtay raba inuu hore u socdo ama qiimo yeesho ama soomaalinimo raadinayana inuu ku daydo meelaha kaleeto baan soo jeedinayaa. Laakiin hal baan ka digayey, inkastoo hadda hore kaa arko, hore kaa soo wacay, hal baan ka digayaa. Niman waxaan arkayay ka yimi Muqdisho. Anigu runta niman yaho haddaan inii sheego, warkayga ma qarsado, qaran baa la yidhaha, warkayga ma qarsado. Nimankaasu waa sun. Waxaan kala digayaa horta sida uu u soo dhaweeyey waa ku quman yahay inuu ammaano ama dowladdii dhaho, waxa weeye dee xaq buu uleeyahay, waa nin mas'uul ah, waa nin siyaasi ah, aad iyo aad baan taa ugu dhoorinaya. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka cusubna ka ilaasho, shacabkana ka ilaasho. Nimankaasu waa sun, balaayay wadaan, qol ku xir, sirdoon daba dhig, iska ilaali ilaa ay kaa tegayaan. Taasaan u diraya reer Mayland, saqiir iyo kabiir. Waxaan leeyahay nimankaas kaga yimi Muqdisho iska ilaaliya, cadow aan iyaga ahayn ma lihidin ilaa iyaga aad iska ilaalisaan. Haddaa laakiin in adeerkay waayo dhahdaan wax kasta oo wanaag oo in aad qabanaysaan ama wax kasta oo nin idinka naxaya.
Laakiin Nadiifo, nimankaasi ishaan ku haynay maanta oo dhan telefoonka u dhowaanaya. Durba maqribka marka la gaaray wuxuu yidhi kaalaya aan afurne, kadibna waxaad u timaadeen caddeeyuu yidhi. Ukuurgelid iyo sheekooyinkaasi ma shaqaynaysay. Waxay ku dhaheen annaga fariinaa naloo soo dhiibay, doorashada inaad joojisid, dalka khalkhal siyaasadeed aadan gelin, dagaal buu dalka macnihii galayaa ka dhanka Shabaab. Isagana wuxuu ku yidhi fariinsidayaal baa tihiin, waa mahadsan tihiin, laakiin masiirka Mayland Xasanna lama weydiinaayo, adinkana shaqo kuma liidiin, anaa Ilaahay madaxweyne iga dhigay, waxaad u celisaan fariintaasi u celiyuu yidhi. Saasuu macnihii dhulka ula dhacay, ku kala tageen.
Maasha Allah, that's good point. Intaas waa intaan raadinaya inaad fahamtaan. Isagu wuu fahamsan yahay, laakiin shacabkuna ay fahmaan, garab istaagaan, dhibaan iyo madaxba aad garab istaagtaan iyo shacabba. Isaguna hadduu ereygaa yidhi waa inta keliya aan raadinaya, nimankaas waa sun, intaa ha u geeyaan weliba UCC waqti hadhow ka baxa meesha. Ka baxa hadhow. Nimankaan boorsooyin bay wadaan.
Wejigoodaa bedelmay, xataa wejigoodaa bedelmay, beene beene iyo
Nimankaan boorsooyin lacagay wadaan, nimankaan walaayo kaley wadaan, nimankaan ha saaro wejigood, ha gubtay wejigooda, adduun iyo aakhiraba ha ku bedelmo. Waa tuugo. Kuwa reer Mayland weliba ha iska ilaaliyo, because wuxuu rabaa sidii Puntland uu ku sameeyey inuu ku sameeyo. Annaga waxaa wiilashayadii gabdhaha iyaga laayay xabadda lala dhacay.
Hadda ogow, beene beene xafiiska madaxweynuhu ka socdaa waa ninkii Baadicadde oo beerahooda iyo macnihii dhulkoodii deganay xoolahooda intoo Xasan ciidamadiisu ay laayeen, macnihii idaacadda inay soo istaagaan u diiday oo isaga xalliyey.
Oo macnihii aan dadkii la laayay xataa dadkiisii baadicadde ilaa hadda macnihii aanu ka hadlin oo isaga loo diray oo la yidhi macnihii arrintaa naga demi.
Niyahow, anigu waa kuu sheegaya.
Ninkaasi marka ma kuu naxayaa?
Waa kuu sheegaya, waqtiga igu yar. Waxaan leeyahay nimankaasu sidii Puntland waad ogeyd, nimankaas ninkaas wuu yaqaanaa, kuwa adigaabuu kuusoo diraya, kuwaas ha iska ilaaliyo, beena beena iyo hebelow iyo wax dowladdu soo dirsataba dabada xabad ha ka geliyo. Anigu waxaan dhihi lahaa weliba ha eriyo, laakiin isagoo hadde waa nin siyaasi, anigoo kale maahe, ciyow ma xanaaqaye, waa nin siyaasiye, laakiin sida ula dhaqma waa ku soo dhaweynaa, hana fijiyo, yay sii joogin, yay habeen kale sii baryin, yaan waqti kale la sii siinin. Nimankaasu sida yadii intayan xabad idinla dhicin, waa kuwii hordhici waaye, waa hordhici. Waxay rabaan inay dadka furfuraan, calooshoodu shaqaystayaal iyo kuwa aan damiir lahayn iyo kuwa aan dalka ka naxayn buu rabaa inuu ku diro. Doorashadii buu og yahay, waxa soo socda og yahay. Sida yadii yaan dad laydinka laynin. Wax alla wixii hadda xilligan isku soo beegay oo xilligan yimi oo xilligan iniin imaaday, kaas wadani ma aha, niman yahow. Intaas keliya baan rabaa inuu Lafta Gareen aad iga gaarsiisaan, biliis. Waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, laakiin nimanka hadda ka dambe idinka imaanaya oo idinka ah iska ilaaliyo. War nimanka kaleeto waaba iska dagaashantihiino, dhufays baaba isugu jirtaan, laakiin kan lagu adeegsanayo waxa weeye waa kan adiga kaa dhashay. Sheekaduna waa tii Puntland doorashadeedu markay dhacaysay naloo geysto oo kalaa laga rabaa. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay be careful, nimankaasna sidaa u soo dhaweysaa ku tuman tahay, laakiin eri eri nimankaas iyo meesha sii joogin. Warki ay keeneenna waxaad tidhaahdaa adeer war kaleeto oo ka naxdin badan u dhiib. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay, aad baan u arkaya. Waxaan rabaa gabdhihii yaraa ee la xukumayay, ninkii ka yimi muxuu ahaa Al-Shabaab ee Al-Shabaabka sheegtay ee yiri jacayl baan u imi, aroos iyo lacag iyo hanti baa la isugu daray gabdho masaakiina oo xataa hadday Al-Shabaab ku biiraan waxa ay kordhin karaan keliya ay tahay inay baastoolad meel geeyaanna, waxa weeye waa la xukumaya. Marka cadaaladdu waa mid ah, waana midda meel kasta maalin kasta la leeyahay Al-Shabaab waxaa raxan weyn baa iyo Al-Shabaab maaragtay idinkaa ay kaalay naga kacaysa. Niman yahow, waxaan leeyahay qof kale oo aminkan meel idinka yimi iska ilaaliya, horena u socda. Arrintaasna waa soo dhaweynayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waqtigaa igu yaray, shaqaan ku jiraa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Yuusuf Qaran, walaashanada halgamaaga Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation jaamacadda Lugaysa inoogu warramaysay. Arrinta meel xun bay gaadhay. Ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre iyaguna war-saxaafadeed bay soo saareen sidaan hore u sheegnay. Waxay ma arkayse macnihii yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka Al-Shabaab macnihii daacad kama ahan, because way garanayaan Xasan isku tiim bay ahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa ee mucaaradka ahaayeen, de meel bay ka biyo wada cabbi jireen. Marka sidaasi awgeed dagaalkan daacad kama ahan buu yidhi, dadkaasi runka ma sheegayaan. Marka walaalayaal, ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciyaaray ciyaar khatar ah. Nimankii magaalada Muqdisho maanta laga soo diray oo rabay macnihii iftiinka ka baxaya Baydhabo inay damiyaan, Baydhabo oo isku tashatay, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan reer Mayland oo isku tashaday oo doonaya in ay ma arkaysa nidaamkooda wataan, macnihii rabay inay damiyaan, waa la soo banjiriyey. Cornel Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariifow, idaacadda Southern Media Corporation waad joogtaa. Faalladii aan ku jirnaa Cabdicasiis Lafta Gareen wacdaruu dhigay, ciidamo cusubna uu soo bandhigay, balse laakiin wafdi ka socda Villa Soomaaliya ayuu Xasan u diray in uu joojiyo doorashada ee dalka si uusan khalkhal u gelin.
Haye, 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 haye,
Wuxuuna ku jawaabay Lafta Gareen: haddaa fariin sideen waa mahadsantihiin, afura, laakiin masiirka Mayland Xasanna la warsan maayo, adinkana laydin weydiin maayuu yidhi.
haye, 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 haye,
Iska noqda, fariintaas geeya, waa qabsanaa doorashada.
haye, haye.
Marka macnihii laxankaaga muxuu yahay?
Dee hadda su'aasha waxay tahay khalkhalka uu sheegaya Xasan, waddanka khalkhal ma uu yaryahay horta? Khalkhalka Baydhabo keliya ka jira ee Soomaaliya dhan ka jirin muxuu yahay? Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay in caqliga laga shaqaysiiyo mugta. Khalkhal hana gelinin. Khalkhalka Baydhabo keliya ay keenayso oo Jubbaland ay keeni wayso, Puntland ay keeni wayso, Muqdisho keeni wayso, maxay tahay waa su'aasha. Ma Baydhabo keliya khalkhal ka iman kara? Khalkhal Muqdisho uu ka jiraa. Ninkana hooshiisa watay adaana gaarsiiyey heerkan. Marka hadduu Xasan wafdi diro ama uu subag ismariyo, waxa waaye ma daahirayo. Ninkii Xasan Amina waa nin weli adduunyada waxa aga dhiman tahay oo weliba bislaanin ama maskaxdiisa aysan bislaanin. Enough is enough, enough is enough. Waa dhammaatay sheekada.
Warkay maanta ku hadlooyaan Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waa waroo mar hore Farmaajo sheegay. Waddankan shabaaba ku soo socda haddii aan madaxweynaha arrinta uu dhexda soo dhigin oo siday ummadda rabaan yeeli waayo, macnaha ujeedda kaloo leeyahay oo ah inuu Cali Dheere iyo Mahadkaratee waddanka u dhiibo. Warka waa intaas. Nee biyo nee meeno. 2 sano ka horaa dagaal gashay, dagaalkii meelaad gaarsiisay, waa ka soo noqotay, ummadda filana oo keentay filan u dhahaya doorasho oo qofay Cadde. Nimankii yaa fasaxday inay is aruuriyaan, hub badanaa siisay, wax walbaa siisay, dhalinyaraa ku laysay, adduunyaa ku laysay, haddana dagaalay sheegaysaa. Yaa ka akhrisanaya shabaabaa lala dagaalaa mar walba? Nobody nin ka akhrisanaya mala. Shabaab lala dagaalayo meeshay dhabka ahayd maray ahayd oo Macawisley uu hoggaaminaya Cali, muxuu ahaa, Cali Jeyte, kiina waa baabi'isay ama laaluush ama si kale wax uu sheeg. Maanta waxay taagan tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Cabdicasiis hadduu Xasan dhagaysto, Itoobiyaanka ka takhalusaya oo ballama la hidaa la leeyahay bis one. Xasan adaa nooga daran. Marka ciidamadaa loo tababarayo, dhibkaa la galay, waxaas dhan la galay, amuurtaas dhan la sameeyey, dee aakhirkii hadduu noqdo meeshii oo xanuunka jiri, hadduu asaga tago oo dadka sii xanuunjiyo, marka Cabdicasiis ummaddana dambiga uu ka galay, isna dambiga isgala, hawshiisa ha wato, hore uu socdo, meel fiican uu marayaa. Ramadaan haddii laga baxana guddiga doorashada ha soo saaro, hala doorto, wixii mucaarad ahna sanka ha ku dhufto oo Xasan u horreeya.
Waay, marka bandhigan ciidamadan uu soo bandhigaayo iyo nimankan wafdiga ah Villa Soomaaliya Baydhabo isku shubay, macnihii hadda isku beegay, maxaa loo fasiri karaa taas iyada? Ma dhihi karnaa in ma arkaysa ay ka baqayaan Lafta Gareen iyo Lafta Gareen inuusan baqaynin bandhiga ciidamadan? Ma loo kala fasiri karaa?
Lafta Garan meeluu ka baqa ma taagna, meel laga baqo taagan yahay maanta. Koonfur Galbeed waa furaha keliya haray, the magic key, muftaax magic keyga maanta Soomaaliya haray waa Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen Soomaaliya asaa Xasan ka celin kara, asaana ku fasaxi kara, laana Daarood ma hayo ninkan, waa laga kala tagay, hawiyihiisu waa kala jaban yihiin, cidoo isku hayo mala. Meesha keliya loo jeedo ee maanta indhaha maaha Soomaaliya keliya, xalan oo dhan, adduunka oo dhan meeshay indhaha ku hayaan. Cabdicasiis reactionkiisa ma noqono. Cabdicasiis hadduu Xasan u noqdo waa isdulooyey, ummaddiisana waa duleeyey, UN-ka dhanaa ka quusanayo. Waxay u arkayaan inaan action lahayn oo xaniya leh wax samayn karin, laakiin hadda xaniyihiisoo fuulay, cabsiyaa gashay Xasan. Maanta maalinay ka cabsi badan yihiin Hawiye malaha. Hadduu maanta iska celin waayo maanta
Marka wafdigan Baydhabo loo diray cabsi buu muujinayaa Soomaan.
Cabsi waaye, waaba cabsi cad. Xasan meesha uu ka cabsanaya la joogaa hadda. Marka meeluu ka soo noqdo ma taagna Cabdicasiis. Xasan maanta maalin uu ka xaniyo way ka daciifsan yahay oo ka cabsi badan yahay mala. Maanta ha ku socda Cabdicasiis meesha uu taagan yahay, sheekada ha ka wado. Haddii uu dib u soo gurto, macnaha Xasan oo xaniye geliyey, afar xaniyadoo ka dhigay. Xasan hadda asaa cabsanayo, tolkiisa ayagaa cabsanayo, adduunka oo dhan maaha tolkiisa keliya, Soomaaliya keliya. Xasan adduunka oo dhan oo ka cabsanaya, meesha keliya oo harsan waayo. Haddii gobolkaas ka boodo Xasan dowlad ma hayo. Xasan constitution aa qabanayo, Xasan maxkamad dowlad aa qabanaysa. Markaa Xasan markaa waxa weeye baarlamaanka sanka laga gelinaya oo xalana sanka ka gelinaya Xasan in laga keeno speech maa la dhahayo baarlamaanka laga geeyo maaha.
Impeachment.
Markaan Xamse maaha, isaga bax impeachment asaa ku baxaya Xasan. Marka Xamse waa dhamaatay. Xasan waa haddii Cabdicasiis uu dhaqaajiyo Xasan ay u dhamaatay. Macnaha Xamse maaha markaan impeachmentiga Xasan oo saaran yahay oo ninka Trump la dhahayo u horreeya.
Waay Cornele, ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya Masar Jaamacadda Carabta shirka muxuu u tegi waayey? Xamse ugu diray, ma wuxuu ka baqay maadaama Abiy uu Addis Ababa Muqdisho ku soo dhoweeyey CC oo aad u caraysan inuu qol gashado uu garaaco muu ka cabsaday?
Meeshakadan waxa waaye horta yaa ka maqan meesha? Dadkii lacagta dhiibi lahaa saddexdii waaweynayo waa maqan yihiin. Sacuudiga ma tagin, arrimo dibadda u diray, xataa ma u dirin walaalkiisa ama qof asaga ka weyn, arrimo dibadda u diray. Imaaraadka ma tegin, Saxnuna u diray kii amniga haas. Cumaan ma tegin, wasiirkiisa arrimaha dibadda u tagay. Xataa meesha meel lacag ka soo socota inay ahayn waa ujeediyaa oo asaga shaqo ku lahayn.
Maya, laakiin lafihiisa xataa inuu u baqayso lagama yaabo mar haddii CC telefon uu ku caayay.
Waa kuu soo socdaa. Shir duceedna ma gali karo, shir duceedna ma gali karo, leanna hadda waxaa ka yimid Eritrea oo Xasan lagu gaadayo dibin ugu taallay Asiyaasi Afwerki amarku soo dhiibay Badr Cabdulcaati wasiirkiisa arrimaha dibadda intaa shirkaan la bilaabin Asiyaasi oo la soo shiray.
Hadduu kuu yimaado dhagaha ka jijidaa la yidhi ninkaas.
Ha la garaaco.
Oo xaniyaha ka jijibi. Haa, filimada laga haya dhan hala hordhigo. Gabartiisa xataa filimada ka duuban oo askar saddex fadhisa hala tushiyo. Marka Xasan naftiisa uu yaaban yahay. Xasan xataa imaarad ma tagi karo. Eritrea dambe ma ka maqlaysid. Ismaaciil Cumar Geelle loo socon karana meesha joogay oo gacanta la qabanayay kutiblaynay. Xamsana meesha waxa ka sheegay wax qosol badan ay ahayd. Suudaan iyo Suuriya kulaha aan taageera. Isagaa waddankiisa taageero u baahan, muxuu taageeraa? Suudaan iyo Suuriya adduunka dhanaa taageero. Nin baahan oo kula nintiisa daryeeli oo kula sideedowan daryeela. Waa ku qosla Xamse khudbadiisa ani. Wax lagu qoslay ahayd.
Isaga laakiin luuqadda Carabiga si fiican u yaqaanaa soman.
Wax cajiib uu sheegay. Ee haa, Yeman ma joogin oo ase. Waxa loo diray waa intaas.
Laakiin ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inuu cabsado meeshaasi tegitaankeeda Xamse u diray.
Ninka Yeman oo joogo.
Xamse marka fursad ay u noqoto ma dhihi karna, ilaan Xamse markay ku dhegeen Masaarida Sisi uu ku dheg, wuxuu yidhi ani madaxweynaha iga weyn, ilmihiisuu nala joogaa hadda oo macnihii bisha Ramadaan fursadaas uu helay. Marka Xamse janis ha soo maray sooma dhihi karno mar haddii meesha loo diray Xasan uu ka cabsaday in lafaa laga jabiyo.
Dee arrinka ku soo socda maan markaan ku leeyahay Cabdicasiis hadduu xaniyihiisa buudo. Xasan impeachment adduunka dhanaa ka keenaya. Xamse markaa waa ka degay culeyskii ra'iisul wasaarenimada. Xamse prestige ku helay meeshaan loo diray. Prestige helay Xamse. Prestige uu ku helay waxaa waaye Xasana impeachment ku dhacaysa maalinta Cabdicasiis dhaqaajiyo. Sababtan wax kaleenta maaha. Cabdicasiis Ethiopia gacan saaraya. Ethiopia meel ka wada. Masarna hunguriga kaga jira meesha oo shirkadan dhisaysa Barawe. Shirkad Masaariya la siiyey oo Sacuudiga lacagteeda bixinaya Kuwait. Marka Xamza aniga BB la ayaa jira, ani amraan ku socdaa, nin la soo amray ah intaas dheh, intina waa dhacay, nimayo faraha iga qaada. Duqa saa idiin soo diraa ama kaali adigu umow. Adduunka siisa isagoo Trump uu ka cabsanaya Ibn Salmaan. Shirki dhawaa lagu soo canaantay mogtahay Sacuudiga ka dhacay. Shilna ma ku siinayn Ibn Salmaan iyo lacag ma dhiibayno. Aad dhacdo khazaan ku dhisaa leedahay. Fariisoonkaa laga buri ma loo imaanin. Asaga marka alternative kale ma haysto. Waa inuu ku dhagaa arrintan khazana inay soconayn, waa ogyahay sidoo rabo inuu Trump ka yeelin. Marka kistan askara meesha uu imaanayso iyo Eritrea dalaad lala soo hadlay iyo jabhadihii mucaaradka Eritrea Ethiopia ka wado dhaqdhaqaaqyo culus waxbaa isku karkaraya. Xasan marka weji uma yaalo Eritrea iyo Masar. Waa dhamaatay, Xasan waa uureysan yahay. Xasan marka waxaan ka cabsanaa impeachmentka soo socda in asaga baarlamaanka laga keeno oo Xamse tan ku badbaado fadhigan uu tagay.
Way, laakiin nimankii Baydhabo loo diray macnihii waxay baraha bulshada soo gashadeen macnihii kormeer ayaan u tegnay magaalada Baydhabo. Kormeerka mar hore maxay u tegi waayeen?
Yay kormeerayaan? Yay kormeerayaan?
Waa su-aasha taalla.
Jaasuusaan nahay, jaasuusaan nahay may iska dhahaan? Ciidamadaasi loo tababarayaan arkaynaa. Sirta ciidamadan in la siiyo maba ahaba kuwaas in la geeyo meesha ay ku tababaranayan ciidamada. Cabdicasiis Isa Emberson uu tagay, isagii yarkii muxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa.
Dhay.
Dhaay yaa ciidamadahan. Marka waxay kormeerayaan maxay yihiin? Ayaga yay taleen, maxay iska nug yay ka nugtay, maxay iska nugtamayeen tii geela.